Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal ee maantiya caawana waxaaynu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa warbaahinta qaranka siiyey waraysi dhinacyo fara badan taabanaya. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gebagabayn doonaa heestii aanu kusoo xidi jirnay gebagabada barnaamijka, waana codadka Siciid Khaliif iyo Saynab Cabdilaahi.
Ayna kala walwaali, ayna kala wareeri, ayna kala walwaali, ayna kala wareeri. Waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Mar kale dhegaystayaal, kulanti wanaagsan oo wacan. Sidaanu horeba idinku sheegnay, guud ahaanba barnaamijka Xogogaal ee maantiya caawa waxaanu idinku soo gudbin doonaa waraysi dheer oo dhinacyo fara badan taabanaya oo warbaahinta qaranka Somaliland ay xafiiskiisa kula yeelatay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed. Haddaba dhegaystayaal, waraysigaasi oo qeybo kala duwan ka kooban ayaa waxa uu dhacay sidan, waxaana waraysiga guddoomiyaha la yeeshay Maxamed Xabiib Cabdulaahi.
Waxa weeye, hay-adaha samafalku dee way ballaadhan yihiin. Qayb baa caafimaadkii ka shaqaysa, qayb baa biyihii ka shaqaysa, qayb baa foodkii ka shaqaysa, qayb baa beerihii ka shaqaysa, qayb baa degaankii ka shaqaysa. Si guud de wasaarad walba mandatekeedii hawsheeda ayay ula qabtaan oo ay ula shaqeeyaan. Annaguna generally wixii baahiyaha guud ah ee ku saabsan dhinaca disasterka ama aynu nidhaahnay dhinaca aafooyinka ayaanu kala shaqaynaa, oo saameyn badan dee aanu wasaaradihii annagoo la kaashanayna iyo cid kastoo ay khusayso xukuumadda aba ayaanu dhammaantay runtii aanu iska kaashanaa oo laga wada shaqeeyaa baahiyahaasi, si aan dee dadkeenni iyo bulshadeenni loola gaadho, hadday biyo tahay, hadday cunno tahay, haddii ay tahay waxyaabaha daruuriyaadka ah ee NFka, waxyaabaha la yidhaahdo non food items, waxyaabahaan cunnada ahayn, waxaasoo dhan runtii hay-adaha dawliga ah iyo annaguba waanu ka wada shaqaynaa. Marka waa shaqo runtii ballaadhan, wax weynna runtii qeyb weynna ka ah nolosheenna. Kolka la eego dhinac, marka la eego dee dood badan baa jirta oo leh waa dependency bay abuuraysaa ama inaynu ku tiirsanaano ummad kale, nolosheennu inay ku tiirsanaato. Doodaasi way taagan tahay, laakiin waa inaynu ka baxnaa, ka fikirnaa sidii aynaan ugu tiirsanaan for future. Ay dhibise badan baa runtii soo noqda oo abaarahaasi ay saameeyaan dad fara badan baa ayaa xeryo kusoo xerooda oo suga un gaadhi cad. Taasina mustaqbalka runtii dee waxayna dhaqaya maaha. Waxaa laga yaabaa dalku 10-ka sano, dhowr iyo 10-ka sano inuu dhibaatada taa, laakiin iminka hawsheedii waa lagu jiraa. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim in wax laga qabto si guud, si dadkaana loo celin lahaa, qorshe guud qaranka uu ka sameeyo, laga wada shaqeeyo, hay-adaha hadday tahay iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale dawligaaba, mid walba dee kaalinta iyo roolka ay ku leedahay sidii aynu dadkaa ugu celin lahayn, goobahoodii loo hagaajin lahaa, hadday caafimaad tahay, hadday tahay iskuullo, hadday tahay biyo iyo baahiyaha ka keenaya marka horeba inay ka yimaadaan oo xeriye yimaadaan, in dib sidii dib loogu celin lahaa. Marka dependencygaasina dee dalka culays iyo in magaalooyinka lagu soo wada xeeraano khatar badan buu runtii ayuu nagu leeyahay. Taana lafteeda inaynu ka fikirno oo inaan ku xidhnaano in gaadhi cad uun dadkii uu yuururo oo gacmaha loo xidho. Food for work-kaananu anagu dhiiri gelinaa inta badan, dhahno war ama beelahooda ha ku hagaajistaan dadku waxaa la siinayo, ama haddii Ilahay bidku wixii aan emergency ahayne markaa debdemisaan ahayne dee dadku ay baktiyayaan maanta ay waxay dab ka saaraan aanay carruurtii iyo dadkii jilicda sana aanay jirin, in food for work looga dhigo oo ama beeraha ku hagaajiyaan ama ceelal ha ku qotaan ama waddooyinka ha ku hagaajistaan, in wixii la siinayaa ay micno wax dalkii wax u kordhin karaya inay for futureka inay noqdaan baan runtii dhiirigelina.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jira iyaguna in ka hay'ad ahaan in Aada dhowaan bilowdeen in maamul daadejin aad samaysaan oo dowladaha hoose oo kale inay, maxaan ku dhaha, xafiisyo iyaguna maaraynta masiibooyinka oo kale ah in maaragtay ay sameeyaan. Saan filayana Hargeysa oo kale iyo ka jiraan malaynayaa, in gobollada kale ma hubo. Marka bal xafiisyada iyo nidaamka maamul daadejinta nooga warran.
Waan kala shaqaynay dowladaha hoose, waayo laba meelood unbay dee qarankan ilo dhaqaale ay naga soo galeen. Waa cashuurtaa dowladda dhexe ay qaaday wasaaradda maaliyaddu iyo cashuuraha dowladaha hoose ay qaadaan. Labada meelood unbaa dee dhaqaalaha dalku uu soo maraa. Marka si aan keliya layskugu hadlayn taa dowladda dhexe ama budgetkaa dowladda dhexe, dowladaha hoose dee dhibaatooyin badan baa ka jira magaalooyinka dhexdooda, ha noqoto meelo daada jiirayaan, dooxiyo, haddii Ilaahay badankeedu kuu leeyahay dad dab badanoo meelo badan dee kii Waaheen oo kale meelo fara badan saameyn inagu leh, haddii Ilaahay badankeedu disaster badan baa magaalooyinka dhexdoodii ka soko kolka miyiga iyo abaaraha iyo laga tago ayaa ka dhacaya. Marka waxaanu ku dhiirigelin oonu kala kulannay meeradoo dhan baanu runtii casuunay, waxaanu shirar baan u qabanay, aanu ku dhiirigelin war roolkiina xafiisa fura, maamul daadejin ha la sameeyo, gobolladana ha laga furo xafiis disasterka degmooyinka gobollada dowladaha hoose, budgetkiina qayb ka qaata sidii ugu diyaar garoobi lahaydeen. Maalintaa dee aydan NADFOR keliya aydaan ugu soo qaylin lahay, idinka laftiinu dee talagal ugu samayn lahaydeen. Golo degaano dee lasoo doortay baa ayaa leedihiin iyo meeyaro. Marka runtii way naga aqbaleen, ha ugu horeeyo meeyarka Hargeysa, haddii Ilahay ku ka Burco, Boorame, Gabiley hadda bilaabaysa, dhammaantood runtii way wada aqbaleen, waanay magacaabeen xafiisyadii, way wada bilaabeen. Waxaan u baahan in la tayeeyo tababaradii u horreeyey waanu la samaynay, siyaasadihii in lagu daadejiyo oo sidii looga wada shaqayn lahaa oo dadkaasi dhibaatooyinkaa dhaca looga sii diyaargaroobi lahaa, oo dee maalinta roob uu do-o Hargeysa iyo Burco iyo meelaha dee dooxyada lehe oo la garanayo yani waxyaabaha ku dhici kara aynu ognahay, oo maalan dee kolka aad dhaam ag degan tahay ama aad meel daadmarayo dooxa degto, waa la garanaya ninkii dooxa reer fura daad kama fogaado inay tahay, oo markaaba dadkaasi ay khatar ku jiraan. Marka early in dadkaasi laga sii raro, loo diyaar garoobo, biyayowgaasi meelaha ay mari lahaayeen ama drainage ha noqde ay ugu sii talagalaan oo qorshayaashaasi ay dowladaha hoose ay sidii ay uga sii shaqaysan. Sidoo kale inay dee wasaaradahan howlaha guud oo kale dhismayaasha inoogu shaqada leh lafteedu ay dhismayaashan la dhisayo dee khataro badan baa dee ka iman kara, oo maalan dababaa dhici kara, waxaa dhici kara haddii Ilaahay badankeedu dhismayaal dumaa dhici karta haddii aan tayadeenna iyo la eegin dhulka laga dhisayo ciiddaasi standardkeed iyo waxeedoo dhan haddii aan la eegin. Waxaa laga yaaba qofkii dee inuu iska dhiso uu isleeyahay as a business ama uu dee iska galo oo uu ummad badanna uu sahayn karo. Marka taa standardkuna qayb bay runtii disasterka ay ka tahay, oo wasaaradda howlaha guud inay roolkeedii iyaduna laga rabo inay waajibkeeda ay tahay inay standardka dhismayaasha iyo wadooyinka iyo wax kasta oo aynu qabanaynaba aynu standardkiisa aynu eegno si aanay dhibaato dadkeenna baahsan dee aanay inoo geysan. Wax soo saarka runtii de waxay noo qaabilsan wasaaradda beeraha. Kolka aynu leenahay wax soo saar iyaday mandatekeeda tahay oonu uga dambaynayna annagu, laakiin mar waanu weydiisanay hore oo sanadadii bilowga ahayda dhul bayna siiyeen, waxna waanu ka soo saarnay runtii, inkastoo markii dambe wasaaraddan ay dhulkii weydiisatay madaxweynaha wasaaraddan xanaanada xoolaha tiri daaqiyo waxbaan ku beerin oonu uga baahannahay oonu ku wareejinay anaguna hawshii. Laakiin waanu bilownay, waxna waanu soo saarnay, kaydkana runtii way ku jirtay qayb ka midihii oo waxyaabihii aanu soo saarnay ka mid bay ahayd, annagoo u maray dee wasaaraddii beeraha oo mandatekeeda ay tahay inay wax soo saarto. Marka runtii iyadaa inoo qaabilsan aynu ka rabnaa inay siyaasaddii iyo wax soo saarkiiba inay kobciso. Wasaaradda inoo qaabilsan waa wasaaradda, wasaarad walbana mandatekeedan runtii dee anagu ku ixtiraamayna aan u daba fadhina inay kobciso, dadkeena ay cunno wanaagsan ay helaan oy wax la soo baxaan. Marka keliya un kama shaqeyno taasoo keliya, dagaalo badan baa dhaca mararka qaar ama shaqaaqooyin baa meelaha qaar ka dhaca. Waxaa ka dhacay Ceel Afweyn baa ayaa ka dhacday, waxay ka dhacday ilaa saddex meelood oo gobolka Soola bay ka dhacday oo shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Intaba gurmad baanu dadkii dhibaatadaasi ay ku dhacday runtii aanu u samaynay. Waxaa u dambaysa runtii tan imika haddii Ilaahay ku ron yahay u dambaysa ee ah gobolka Sool shaqaaqadii ka dhacday. Sida aynu ka warqabno, degaanadii dee ciidankeenu ay joogeen ama amniga ahaa waxaanu gaadhsiinay gobolka Sool ka tirsanaa saddex jeer baanu imika ayaanu wax gaadhsiinay, oo aanu gaadhsiinay bilihii March, Abril iyo May. Saddex jeer baanu ayaanu raashimo Ayaanu gaadhsiinay tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Yagoori, Tuulo Samakaab, haddii Ilaahay ku roon yahay, Dhabansaar, Cadaybuur, Guumays, Adhi Caddeeyo. Markaan u dambeysay, markaa markii u dambeysay waxaanu gaadhsiinay 1500, laba jeerna min 1000 baanu gaadhsiinay tuulooyinkaasi. Dadkaasina runtii dee si wanaagsan baanu ugu qaybinay, waana mahad celiyeen runtii dadkaasi. Awalna waanu gaadhsiin jirnay gobolka Sool, maaha markii u horreysay runtii gaadhsiino. Waxaanu gaadhsiinay afar jeer baanu gaadhsiinay sanadkii tegey 22-kii. Shaqaalaha waxay ka soo baxeen bishii December, oo markii shaqaaqadu 23-ka ay dhici doonto wiigaasay ka soo baxeen qaybinteedii, ilaa iyo Boocame, ilaa iyo Saaxdheer, ilaa iyo maxay ahayd Taleex, ilaa iyo Xudun, meel aanan ku soo qaybinay ma jiro. Gobollada kale Sanaagna sidaas leeg baanu ilaa iyo Dhahar iyo kusoo qaybinay, maxay ahayd, dhammaantood degmooyinkeeda oo dhan aanu kusoo wada qaybinay Sanaag iyo kuwa kaleba. Marka dadaalkaasi waa wax xukuumadda ku jira. Waxaa kaloon iminka u qaybinay oo ugu dambeeyey, tan hadda u dambeysay ah, Saraar oo de Sool, gobolkii hore Sool ahaan jirtay. Saraarna iyadana 1500 oo qoys baanu hadda ku qaybinay, oo macnaheedu noqonayo runtii inaanu gaadhsiinay ilaa gobolka Sool 21,000 oo qof raashinkood aanu gaadhsiinay dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale 1500-na waxaanu gaadhsiinay Saraar baanu gaadhsiinay. Togdheer waxaanu gaadhsiinay 2200 oo qoys. Daad Madheer 1400 oo qoys baanu, 1500 oo qoys baanu gaadhsiinay. Buuhoodle iyo Qorlugud iyo ereyadana 800 oo qoys baanu gaadhsiinay. Marood Jeex iyo Gabiley iyo Hawd iyo inta 6000 oo qoys baanu gaadhsiinay bishii Ramadaanta imika dhoweyd ayaanu gaadhsiinay. Awdal 4500 oo qoys baanu gaadhsiinay iyo Selel oo isku jira. Sidoo kale Saaxil ilaa 3500 oo qoys baanu iyadana gaadhsiinay. Waa isla sanadkan waxyaabihii aanu bixinay ugu muhiimsanaabay ayay ka mid tahay. Marka runtii mar walba dee diyaar baanu unahay inaanu haddana waa bilaabaynaa insha Allah karim. Bishan Augustna waxaanu rajaynaynaa gobolka Sanaag inaanu 4500 oo cusub inaanu gaadhsiino insha Allahu kariim bishan August, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, kolka imika bartankeeda aanu iyadana gaadhsiino. Marka waanu wadnaa, phase phase baanu runtii dee u wadnaa. Gobolladana waxaanu jecelahay dhammaantood inaanu iyagana wada gaadhsiino, waananu wadnaa. Intaa iminka gaadhay mooye inta kale oo dhanna waanu wada gaadhsiinaa. Tuulo iyo degmo anaan wax gaadhsiino way yar tahay runtii.
Intii imika xaaladan magaalada Laascaanood oo kale, dadkii marka dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood deegaanada kale oo soo barakacay weeyaan dadka hay-addu deeqda?
Dadkan aanu deeqda gaarsiinay waa dadkii kasoo barakacay Laascaanood, kuwaan xoogga saaraynay runtii kuwaasay ahaayeen ee deegaamada ilaa toddoba sideed tuulo oo areadaasa runtii deganaa, ilaa Adhi Caddeeye ilaa iyo intaa hareeraheeda ahaa. Waana usii wadaynaa insha Allahu kariim, oo sanadkan marar kale oo badanna waan rajeynaa insha Allahu kariim. Intii itaalkayaga iyo intii security laga helay diyaar u ah inay si wanaagsan oo nadiifa ay u qaataan, diyaar baan u nahay inaanu gaarsiino.
Waa maxay hiigsiga hay-addu? Maxay hiigsanaysaa macnaha mustaqbalka inay ilaa intay leeg daboosho baahida dhinaca?
Wallaahi de waa hiigsigayga waxa weeye inaanu intii itaalkeenna ah, dee dal la aqoonsan yahay ma nihin, mucaawinooyin dibadoodoo waaweyn iyo amaaho ma helo, laakiin itaalkeenna intii ah ha noqoto wixii xukuumaddan oo u hagar baxdo, madaxweynuhu hogaaminayo, oo mar allaaliya marka ay dhibaata timaado wax allaaliya waxay haysaba runtii u jahaysa xaggaasi, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno ganacsatadeenna iyo dadkeenna maalqabeenka ah iyo dadweynaheenna ilaa nus saacaha ciyaalkay mararka qaar kolkay dhibaatadu timaado. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dadkeennu ay dad isgacan qabta. Taasoo keliya maaha, xaafadaha ayaa isgargaara oo guddiyaal hoose leh, oo xaafad waliba runtii de inay isgargaarta ay tahay, gobol waliba inuu isaguna gudiyadiisa iyo wixiisa uu samaysto oo wixii dhibaato ee yimaada. Hiigsiguna waxa weeye in aynu ka baxno baahida haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu dad isku filan oo wax soo saar wanaagsan leh mustaqbalka inaynu noqonno ayaa qorshaha runtii uu yahay, qarankeennu uu yahay. Annaguna aanu kaalinteeda wixii dhibaato ahee jira, kolleyba dhibaato mar walba dee wey dhinacunbay ka jiraysaa, in aanu intii itaalka iyaga aba inaanu daboolno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiye, iminka muddadii hay-addan diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee horena NERAD loo odhan jiray aad hogaaminaysay muddo dhowr sanadooda, waddanka Masiibooyin badan baa ka dhaco dhinaca, ama abaar ha noqoto ama duufaan ha noqoto ama xaaladii ugu adkayd intaa aad hay'adda joogtay ee, ma garanaysaa, waddan ka dhacda, maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaaladii ugu adkayd waa taan idinka warramo. Horta Sagar baa ugu adkayd oo la koobsanay annagoo bilow oo qarba qarbaaba oo markaasun bilownay. January baan shaqada bilaabay. 18 Mayna waxaa dhacday markaa, waxaa dhacay 18 Mayna waxa dhacay duufaantaasaa dhacday. Markaa runtii culays bay ahayd. Abaarahan u dambeeyey iyaguna culays kale ayay ahaayeen oo iyagana milyan iyo badh dadihii ay saamaysay. Marka runtii dee marka ay awoodeennaba ay ka baxdo oo ay ka xoog roon tahay ayaa runtii culaysyada u waaweyn ay tahay, tamarteennuna ay dee intaa aanaynaan wada dabooli karaynin, baahidiina ay runtii ay kuu muuqato. Laakiin dadaal la sameeyey oo qaranka oo isku duubani uu sameeyey baa lagaga dabaashay. Maanta iskuulladii duufaantii Sagar wax allaale wixii burburay oo dhan way wada dhismeen. Biyihii Lughaya oo 7 kilomitir daadku qaaday maanta way gacmaha lagu maydhayo, way samaysmeen. Haddii Ilahay badko iskuulladii way wada dhismeen, MCHadii way wada dhismeen, waddooyinkii qaybo badan baa runtii wax laga qabtay. Waxaanu markaa wax ka qabanay dib u xoolayn baanu dadka u samaynay. Markaasoo 9,000 oo neef oo ari isku adhiya baanu u qaybinay 600 oo qoys oo deegaanada xeebaha u badan, 600 oo qoys oo qoys walba 15 neef aanu markaa aanu siinay. Markaa runtii dee dadaal isku duubni qaranka ah baa waxaasoo dhan. Waxaanu xidhnay ceelal baanu u samaynay, tubooyin baanu u qaybinay, meelihii daadadku ay ka soo gelayeen baanu cagafyo waaweyn u kiraynay, runtii tuubooyin baanu u qaybinay. Waqtigaa gurmadka ah runtii wax badan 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 baa qaranku uu ka qabtay. Marka culaysyada u badani kuwaasay runtii ayay u badnay. Abaartana iyaduna xoog ahaydoo dee 2 sannadood aynaan roob wanaagsan aynaan arag, ama inta badan roobku uu yaraa, meel meella aanu aragba, meelaha qaarna ay uu aada ugu yaraa, meelaha qaarna uu roobabku heleen laakiin aan wax soo baxaanu jirin. Waxaa ka mid ahaa ayaxii baa isna ka mid ahaayo daaqii yaraa soo baxay iyo dalagiiba runtii dee leefay, oo isna hawl badan oo wasaaradda beeraha iyo ay xoog uga shaqaynaysay. Biyaha ayaa ka mid ahaa, iyaduna wasaaradda biyuhu runtii kaalin weyn ka qaatay. Haddii ceelal qodid ay noqoto, waxaa la kiciyey waktigaasi ceelash badan baa jabnaa waktigaa abaarta ku beegnayd. In ka badan 60 ceel baa waktigaa guddida iyo wasaaradduna gaar ay u qabatay, iyadoo guddida la kaashanaysana qaybo ka mid ah guddidu ay la qabatay. Ilaa 60 ceel baa la kiciyey, tobaneeyo ama dhowr iyo toban ceel baan odhan karaa waktigaa waa iyagana qoditaan cusub oo ceelashii dhaadheeraa ayay wasaaraddu. Marka iskaashi guud oo qaranka oo dhana ayaa waxaasoo dhan ayaa lagu qabtay. Culaysku se mar walba dee wuu inaga tan roonaa, wuu inaga tan roonaayo dowlado dee waaweyn oo wax weyn inaga tarayena may jirin, laakiin isku tashi dadkeena iyo dalkeenna abaa ayaa keenay inaynu ka dabaalanno dhammaan culaysyada, hadday noqoto barakaca, hadday noqoto dee afooyinkaa ka dhacay sicirbaradu ay mararka qaar ay ka mid ahaayeen, noloshiiyo maciishadii oo dee dagaalada Ukraine iyo ay saameeyeen, oo cunadii lafteedii iyo greniskii daqiiqihii iyo dunidoo dhami ay mararka qaar dee ictiraaf aynaan haysanoo meelaha qaar ay waqtiyada qaar xidhmayeenba oo meel laga soo iibsadaba tijaarteenni ay waayi jirtay. Marka culaysyadaasoo dhan xukuumad runtii adag, diyaargarow leh oo bushkaraynaysa, arkaysa, aragti dheer lahoo micnihii ogaanaysa duruufaha imanaya, ganacsatadii la shiraysay meelahay ka keenayso iyo siyaabaha loo dabooli karo duruufahaas oo looga dabaalan karo, runtii vision badan lahayd baa lagaga dabaashay. Laakiin waa dhex fadhiisan lahayn haddii aan visionkaa qaranku haddii aanu jirin iyo diyaargarowgaa xoogani haddaanu jirin, waxyaabo badan baynaan runtii ayaynaan ka dabaalan karin.
Iminka dhacdadaasi muddaa ka soo wareegtay, waktigan dee waaxdii digniin bixintaa shaqaynaysa. Iminka dhacdooyin Ilaahayba ma keenay haddii, ma garanaysaa, yacni weyn sii ogaan karnaayo, dadkii waa la sii wacyigelin karaa, soo maaha? Oo sidii baktigaa aynu ahayn oo kale, yani marxaladii hadda imika.
Marxaladda maanta maalan waynu kala duwanin. Maalintaa shir jaraa'id baanu qabanay, waan xusuusanahay May kolkaa 48 saacadood ka hor baanu shir jaraa'id xafiiska ku qabtoonu dhi war dadka hala diyaar gareeyo, ha laga baxo meelaha, hala doonyaha iyo wixii saxiimada ku jira badda hala soo saaro. Dadku waynala yaabanaan, waan macaalimulqayb baa waxaan ma waalan yihiin, mafalalow baa dadkani bay deena lahaayeen. Laakiin kolkii ay waxay dhaceen, maanta haddaan shanqar yar sheegno ilbiriqsi baa lagu diyaar garoobay.
Markaa su-aashu way nagu badan, telefoonkaa lasoo diraya, hadday xataa shanqar yar iyagu maqlaan, dadkaa nala soo xidho: War halkaasaa wax lagu sheegaya, ma runbaa, ma waxaasaa soo socda, ma waxaasaa soo?" Marka markii horena waxay way la yaabanay, waxay lahayn: "Waar waxani wax ka jira been baad dee sheegaysaan iyo kanaad sheegaysaan." Laakiin iminka waxaad moodaa in dee laysla soo qabsaday, dadka wacyigoodii uu kobcay, ama tababaradaa la samaynayo ama wacyigelintaa guudeed dee socota ha noqoto, oo miidiyahan dee isticmaala, aada u isticmaala, fariimaanu gelinaa, xataa moobiladan fariimo gelinaa oo aanu dadka ku wacyigelinaa haddii waqtiyadaasi ay wax soo socdaan ama ay jiraan. Markaa runtii dadka wacyigoodii aad buu ula qabsaday. Isku xidhkii guud ee dowladduna markaa dee wada shaqayntu dee wagash wagash bay wada ahayd oo dadku islamay qabsan ama waa la isku cusbaaba. Laakiin maanta waxaad moodaa in dadkii uu isla qabsaday, min top ilaa xagga hoose, mar qura gobol, degmo la wada dhaqaaqayo. Haddii dhibaato meel ka timaadna layskugu tegayo, gurmadka daqiiqad lagaga jawaabi karo oo aynu dee u haysano, ama gaadiid ha noqoto ama wixii aynu bixinaynaba ha noqote. Waxaasoo dhani dee waa diyaargarow in aanad de mar aanad waxba haynin oo waxaad ku qaadda aanad haynin oo si aad u asaas garayso xataa ama goobtii aad u ogaato. Maanta si dhib yar baad goob kasta dadkii joogay iyo shaqaalihii iyo wixii o dhan bay noogu fidsan yihiinoo alxamdulilah meel wanaagsan baynu maray. Waxaan rajaynaynaa dee inaynu ka kobocno intaa aynu taagan. Talada runtii aan soo jeedinaya waxa weeye waa iskaashiga. Iskaashigu waxa weeye haddii aan dowlad iyo shacbi iyo hay-ado caalami oo ina caawiya ama kuwa localkaaba ha noqdee iyo ganacsatadeenna, dadkeenna, haddii aynaan isku duubaan horta dhibaatadan kama wada bixi karno. Waxaanay u baahan tahay runtii inaynu dhammaanteen isku duubnaano, dad isu naxariista inaynu noqonno, oo qofka ganacsadahahi aanu noqon dee inuu faa'iidada uuna eege inuu eego ummaddii uu ka faa'iidayey sidii uu ugu naxariisan lahaa, uu wax ugu soo celin lahaa. Waanay ku soo celiyaan runtii, intooda badani way ku soo celiyaan. Inta aan ku soo celin ee weli kasii jeedana waxaanu leenahay: war u soo jeesta oo dadkiina, khaasatan ganacsatada dhexe oo ganacsatada waaweyn oo in tirsanahi mar walba iyagu hormood bay ayay ka noqdaan. Laakiin ganacsatada dhexe waxaad moodaa inaanay muuqaal badan, mararka qaar dee wax badan way qabtaan, laakiin waynu u baahannahay inay intaa kasii kordhiyaan oo qof waliba, qof aan wax qaban karaynin, ama shaqaale dowladeed ha noqdo ama shaqaale private ha noqdo ama shaqaale ha noqdo de hay-adeed ha noqde, cid kasta, qof kasta oo inaga midihi, ardayga yar baa dee nusaacihiisa wax ka qaban kara, iska daa dad kalo. Marka meelaha aynu uga baahannahay marka ay dhibaata timaado inaynu isu naxariisano, xaafadaha dhibaatooyinku ay ka jiraan ee noloshoodu ay liidato inaynu xaafad xaafad ahaan isu gargaarno, jaarku inuu jaarka u gargaaro, waxaasoo dhan baynu u baahannahay inaynu gunta aynu ka soo xidhno oo ay taasaynu markaa qaran ahaana gobol iyo degmo iyo tuulo aynu markaa u gudbi karna. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad bay u mahadsan yihiin Guddoomiye Faysal iyo Maxamed Xabiib oo waraysigaasi la yeeshay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku soo dhaweyneynaa heesta halkudhigeedu yahay Hayna Kala Walwaalin, codadka Siciid Khaliif iyo weliba Saynab Cabdulaahi. Barnaamijkan oo kale ah intaynu ku kulmino toddobaadka dambe haddii Rabbi saamaxo, waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Rooble Cismaan Daahir oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan oo idinkaga tegaya nabade.
Waayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede. Yeelnimadu way fiican tahay waaya arageede. Doqon baa waqtiga jooga iyo garan wadkeede, garan wadkeede.
Wadkeede waraabuhuba wiig buu qadayo wabax la mooda. Waraabuhuba wiig buu qadayo wabax la mooda. Ayna kala walwaali, ayna kala wareeri, ayna kala walwaalin, ayna kala wareeri. Waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone. Ayna kala walwaali, ayna kala wareeri, ayna kala walwaali, ayna kala wareeri. Waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Waxaad fili wixii foorar shawaa foolar culus. Waxaad fili wixii foorar shawaa foolar culus. Wahaabiyo waxay igu noqdeen waran colaade, waran colaade. Wahaabiyo waxay igu noqdeen waran colaade, waran colaade. Wargaysyaduba waagay sugaano ku waramaya. Wargaysyaduba waagay sugaano ku waramaya. Ayna kala walwaalin, ayna kala waree, ayna kala walwaalin, ayna kala waree. Waayihiyo aadmigu isma waydoone, isma waydoon. Ayna kala walwaalin, ayna kala waree, ayna kala walwaalin, ayna kala waree. Waayihiyo aadmigu isma waydoone, isma waydoon.
Webi hura waageen cidla ka weheshigeede. Webi hura waageen cidla ka weheshigeede. Weyishuba warmuhu maba karaane, waydax dirirkeede, waydax dirirkeed. Waraabuhuba wiig buu qadayo La mooda. Ayna kala walwaali, ayna kala wareeri, ayna kala walwaali, ayna kala wareeri. Waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone. Ayna kala walwaali, ayna kala wareer, ayna kala walwaali, ayna kala wareer. Waayihiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Wadi ubaxo waxaa tahay laygu ka waray. Wadi ubaxo waxaa tahay laygu ka waray. Wadnahaygii baa tahay xibnaha dhiiga wada weheshanaye, weheshanaye. Wadnahaygii baa tahay xibnaha dhiiga wada weheshanaye, weheshanaye. Ayna kala walwaalin, ayna kala wareen, ayna kala walwaalin, ayna kala wareen. Waayihiyo admigu isma waydoone, isma waydo. Ayna kala walwaalin, ayna kala wareen, ayna kala walwaalin, ayna kala wareen. Waayiniyo admigu isma waydoone, isma